Markii la ii sheegay mowduuca aan ka hadli doono ee ku saabsan midnimada, ayaan waxaan dib ugu noqday xusuus qorkaygii baan dib ugu noqday. Waagaad dhalinyarada ahayd ee aada qori jirtay barnaamijkii Aragtida Halgamaaga, maxaad ka tiri midnimada? Waxaad ilahay moodaa waagaa wixii aan qori jiray inaan hadda aanan qori karinba. Xoogaa taasaan idin dul marayaa, kadibna waxaan isku dayaa inaan kusoo xiro aan marxaladda aan hadda marayno aan kusoo daro. Waxaan idhi ereygan midnimo wuxuu ka mid yahay horta halkudhigyada ururka ayuu ka mid yahay. Muxuu ahaa midnimo? Mintid, isku tashi, Allahu akbar. Afartaa baan marka ayaan qiimeynayay, afartaa halkudhig ayaan qiimeynayay. Waxaan idhi ereyga midnimo waa erey aada loo qiimeeyo oo dhammaan aadamuhu ay ka siman yihiin in aan la-aantii guul la gaadhi karin. Nabad iyo colaadda midnimada waa laga maarmaan. Arrintaas horta mid muran kama taagna. Waxa keli ah ee mudan in la qeexo waa tubta ay Jawaxo u marayso midaynta bulshada Ogaadeenya si loo hanto gobonnimada Ilaah uu ku manaystay dhammaan uunkiisa. Marka la doonayay in bulshada lagu mideeyo hadaf, waxaa marka hore la daraaseeyaa qodobada ay ka midaysan yihiin bulshada iyo qodobada ay ku kala tegsan yihiin, si qaybta horena loo xoojiyo ee ay ka midaysan yihiin, qaybta kalena looga feejignaado. Bulshada Ogaadeenya waa qayb asaas ka ah midnimada ummadda Soomaaliyeed, waana qayb asaas ka ah ummadda muslimka ah. Waa shacab ka midaysan diin, dhaqan iyo afba. Waa shacab leh taariikh midaysan iyo ujeeddo mid ah, ujeeddadaas oo ah inay ka hoos baxaan gumaysiga dulleysta. Haddii aan jalleecno qodobada lagu kala tegsan yahay, waa qodob qudha ah, waa hal qodob oo hubaal ay tahay inuu cadowga kobcinayo si loogu wiiqo qodobada midaynaya ummadda. Waa qodobka burburiyey jiritaankii ummadda qarannimada Soomaaliyeed. Waa qodob uu si sahal ah u howlgashan karo gumaysiga. Qodobkaasina waa qabiil iyo qabyaalad. Jawaxo markii ay halkudhigga u qaadatay midnimo, ujeeddada laga lahaa ma ahayn in lagu qurxiyo waraaqaha ururka, ee waxay ahayd in la xasuusnaado mar walba sidii loogu dadaali lahaa meelmarinta midnimada ummadda, iyadoo la ogsoon yahay in gumaysiga iyo gumaysi kalkaalkuba ay ku dadaalayaan sidii ay u wiiqi lahaayeen midnimada ummadda iyagoo adeegsanaya boogaha qabiilka. Sheekadu way dheer tahay, miyaan sii wadaa mase waad ka akhrisan doontaan insha Allah. Waagaa marka aan sidaa u qeexayay midnimada, waxaan arkayna inay hubaal tahay midnimo la-aantii in aanan gumaysiga ina haysta aanan ka xoroobayn, ka baxayn. Maanta oo aan ku joogno dalkan aan soo galnay, aan dalka ku joogno si nabad ah, laakiin aan doonayno in hadafkii iyo barnaamijkeennii siyaasiga ahaa aan ku hirgelinno hab nabadeed, iyadana lagama maarmahayo midnimo. Waxaa laga yaabaa marka dadka qaarkii markii la leeyahay midnimo inay u qaataan inay midoobayaan kii xumaa iyo kii fiicnaa iyo kii khaa'inka ahaa iyo kii wanaagsanaa waddaniga ahaa iyo wax oo dhan in la doonayo in la mideeyo. Arrintu sidaa maaha, arrintu sidaa maaha. Bini aadamka waxay ku kala tagaan mabda' bay ku kala tagaan, mabda' ayay ku kala tagaan. Xitaa laba walaal ah ayaa mabda' ku kala tegaya. Waagii aad halgamayseen ee nimankiina gudaha ku jiray, annagu dibaddaan joognay, qudhiga annaga wayna saameynaysay, laakiin waxaad arkayseen laba walaal ah ama ilmadeer ah oo xabad isku haystoo labada dhan ka soo jeedsada. Mabda' bay ay ku kala tagsanaayeen. Ma midaynin marka wada dhalashadii iyo qabiilkii ma aanay ku midoobin oo ma midaynin. Markuu midabkii mabdii uu maaragtay ay ku midoobi waayeen. Saas marka waxaa markaan arrintaas waxaan sababta aan hoosta uga xariiqaya waxaa weeye.
Arrinta khilaafka ururka ee nagu dhex jiray ama soo dhex galay ma aha khilaaf maamul, ma aha siday dadka u dhigayaan. Anigu waa kaga duwana. Khilaafka ururka soo dhex galay wuxuu ahaa khilaaf mabda ah, lagu kala tegsan yahay aragtida lagu midoobi karo, lagu halgami karo, ee gudaha lagu joogi karo. Marka aynu kala garan weyno ama qaarkeen cadowgii shalay la dagaalamahayay shacabka iyo ummadda iyo halgankaba uu u arka inuu lala midoobi karo oo mid la noqon karo, anigana aan u arko qofkii sidaa ahaa ee aan mabda'a ku kala tagnay, ilaa marka ugu horreysa aan ka heshiino mabda'ii ma midoobi karno. Waxaan ku kala tagnay maamul maaha, waa mabda' wey waxaan ku kala tagnay. Taa horta hore aad aad u xaqiiqsada. Yani waxaad yarahay moodaa in dadka la odhanayo maamul baa lagu kala, maamulku wuu sahlan yahay xallintiisa. Sababta ay u adkaatay xallinta khilaafaadka ururka iyo soo celinta midnimadiisii waxaa asaas u ah mabda'ii lagu yimid meesha oo aan lagu heshiin. Xaqiiqada waa middaa wey. Haddii taa laga heshiiyo, waxa kaloo dhan waa sahal weeye. Yaa guddoomiye inoo noqoni, yaa inoo noqoni maaragtay hoggaan, yaa inoo waxaasoo dhan sahal bay noqonayaan haddii laga heshiiyo mabda'a asaasiga ah ee aan ku midoobayno halkan aan ku joogayno. Tusaale yar baan idin siinaya. Maalin dhaweeda uu la wareysanayay mudane Cabdullaahi Xubn, hadal aad u qiimo badan buu yidhi. Moogta isagu waxaa laga yaabaa inuu isgari, laakiin qofkii u fiirsada macno weyn buu sameynayay. Wuxuu yidhi nin fadhiya, mid fadhiya buu yidhi Hotel Istanbul, hotelka Istanbul ayaa wuxuu odhanayaa buu yidhi mid fadhiya hotelka Royal wuu xarooday oo wuu isdhiibay ayuu odhanayaa buu yidhi. Haddaba laba hoteeloo waxaa u dhexeeya 100 tilaabo. Ujeeddada uu taa u leeyahay waxaa weeye, midna wuxuu u arkaa maamulka deegaanka ayuu wuxuu u arkaa inuu yahay cadow, oo haddii loo tago, lala shaqeeyo, wax la wada qabsado, laga maaragtay hadafka laisla fiiriyo, inuu yahay nin cadowgii u galay. Yani cadowgii aan la dagaalamaynay ee ahaa Etoobiya ayuu wuxuu soo geliyey booskii automatically, wuxuu usoo geliyey maamulkii buu usoo geliyey. Markaasuu mil alaalay ninkiisaa yidhahda waxa weye wax lagu shaabadaynayaa waa PP, wuu isdhiibay. War maxaan isdhiibay? Waa wada joognaay, halkaan wada joognaay, maxaan isdhiibay? Waaba soo wada galnay, yaa la isku dhiibi. Marka waxa weeye haddii mabda'a maaragtay laisla fahmi waayo oo laisla fahmi waayo yaa cadow ah, yaan cadow ahayn, yaan iskaashan karnaa, yaanan iskaashan karin, maanta marxaladdan aanu marayno, marxaladda aynu maanta marayno, maxaa inala gudboon? Ma waxaa inala gudboon oo aan ku shaqaynaa innaga iyo maamulka meesha ka tirsan oo col ahoo dagaalamayna? Miyaan iska celin karnaa qowmiyadaha inagu soo socda? Miyaan iska celin karnaa? Absolutely waa maya wey. Waa sax weeye, waa laba xisbi baynu kala nahay, iyaga xisbi kale, inkastoo anigu aan aaminsanahay oo aan qoroon iraahdo war wax la yidhaahdo xisbi PP la yidhaahdo ma jiro. Waxaan waa iska waa isu tag, waa isku tag weeye. Waa xisbi uu nin samaystay si uu dalka ugu xukumo. Inay saas tahayna waxaad ku garanaysaa, shalay waxay ahaayeen waagii Mingisto waxay ahaayeen xisbiga Xisbulcumaal la odhan jiray, xisbiga shaqaalaha. Markii uu yimid TPLF yimaadeen, isla iyagii unbaa waxay noqdeen EPRDF. Markii ay kuwan tageen, isla iyagii unbaa waxay noqdeen PP. Taas waxaad ku garanaysaa inaanay ahayn xisbi mabda' leh oo ay tahay xisbi maaragtay xukun lagu qabsanayo. Hadda inay saas tahay waxaad ku garanaysaa de iyagii baaba dagaalamayaba. Soo ma ahayn laba ninoo guddiga fulinta ka wada tirsan oo kala xukumaa deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Cafarta ayaa dagaalamayay? Waxaa dagaalamayay laba nin oo EPP da ka wada tirsan oo Oromo ah, xisbiga Oromada ah, iyo mid ka tirsan PP da Amxaarada ayaa dagaalamayay. Halkaa waxaad ka garanaysaa marka inuusan jirin wax la yidhaahdo maaragtay xisbi PP ee qowmiyadaha jira. Qowmiyad Soomaaliyeed baanu nahay, deegaan Soomaaliyeed baanu leenahay. Qowmiyadda Soomaalida iyo deegaanka Soomaalida haddii aanan Xoojinin midnimadeeda oo aanan xoojinin maaragtay mabda'eeda oo aan annaga kobcinin, aan annaga ONLF xisbiga keliya ee mabda'a leh ee xisbi mabda'i leh waa xisbiga ONLF wey. Iyaga o dhanna way qirayaan. Maanta kaad usoo gashay PP da ah halgam uu ku leeyahay, wuu kusoo salaamaya, wuu ku istaagaya, leanna wuu garanayaa waxa aad tahay isaga wuxuu isagu yahay. Nimankii noocaasa marka waa inaynu innaga u samayno barnaamij qawmi ah, Soomaali ah, oo aynu isla meel dhigno. Cududii iyo waxay hayaan maanta iyagaa kursiga ku fadhiya, innagana waxaynu nahay xisbigii soo halgamay. Waa inaynu ururino fikir, isugu nidaadno, ka midowno, si aynu isaga celinno qowmiyadaha ka leh maaragtay damaca ka leh deegaanka, hadday damac dhul tahay iyo hadday damac khayraad tahay iyo hadday damac xukunba tahayba. Waa sidaa wey. Haddii aanan u midoobin oo aan innaga dhexdanada aan maaragtay aan maaragtay isu kala saarno, aan idhaahno waa PP, waa khaa'in, iyo waa ONLFtii xarootay iyo waa ONLFtii hore, iyo waxa weeye meelna gaari mayno, meelna gaari mayno. Waxaan u baahan nahay bal marka ugu horreysa inaynu istayno midnimada aynu u baahan nahay maxay tahay. Marka aynu aan calaamadino midnimada aan u baahan tahay, one two three aan dhahno, kadibna aan qofkii iyo dadkii aynu mabda'a iyo mabaadi'da iyo qodobada aan ku midoobi karno aanu soo xarin, inagoon u samaynin aan waxba ku shaabadayn. Waa la is wada shaabadaynayaa maanta. Waa kana Cabdikariin iyo shalay iyo Sulub iyo shalay waxay ahaayeen niman halgamaa. Markii ay halkan u yimaadeen yidhahdeen sidan ma soconaysaan, ururkii midaynana, waxaa la yidhi waa xaro PP bay u xaroodeen baa la yidhi. Maanta waa PP, PP baa loo arkaa inuu yahay. Taas mushkiladda meesha inay haysata ee dhibaatada meesha inay haysata waa middaa wey. Nimanka walaalaheen ah ee inaga maqan waa inaynu garanayno waxa aynu isku hayno iyo waxa aynu ku midoobi karno. Aynu iska taaban innagana waa inaan calaamado waxba u samaynin, umaba samayno oo waxaweye ma calaamadino. Iyagana waa inay joojiyaan calaamadan iyo shaabadahan iyo dadku ku dhejinayaan. Aynu isugu midowno midnimadii ururka, kadibna aanu u shaqayno sidii aan Soomaalida u xoogeyn lahayn, u xoojin lahayn, qowmiyad ahaan, maamul ahaan, dowlad ahaan. Etoobiya maanta waad arkaysaa meesha ay marayso, meel aad u foolxun bay maraysaa. Dhammaan wargeysyada caalamka waxay qorahayaan inay tahay dowlad sii kala tegaysa, sidii Sofiyedkii Ruushka uu ahay oo kale u kala tegaysa. Markay kala tagto, ciddii awood leh oo is haysata unbaa dalkeeda qabsanaysa. Ciddii aan awood lahayn oon ishaysaninna waxa weye waa laga qaadanaya, sidii Bosnia oo kale, sidii Bosnia ku dhacday unbaa looga qaadanaya. Marka hadalkii waan ku dheeraaday, waana badiyey. Waxaan kusoo gabagabaynayaa aynu mabda iyo barnaamij aynu ku midowno walaalaheen iyo hadday yihiin maamul iyo cid walbana aan kaa ugu yeerno. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.